Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Waxaa kuu muuqdana waa cunug yar oo hadda dhashay, hooyadii sagaalka bilood iyo sugiisii caloosha ku siday ee xanuunkii foosha adiguba aad taqaano Ilaahay u fududeeyey, afar indhoodoo nabadan Ilaahay ka dhigay, ayay inta maro ku duuduubtay. Qalbi adeega, naxariis darada heerka ay ka gaartay, ayay halkaa cidla ciirsiga ku tuurtay. Sidaan wada ogsoonnahay, xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeysay waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo watay dabeelo xoog leh oo qofka qolka jiifka jooga ee bustaha hogsan weliba qarqaryada iyo qabowga uu dareemayo. Hooyadana qalbi adeega cunug yaroo hadda dhashay oo aan waxba dhiiga lahayn ayay inta mareero baati ku duduubtay ayay halkaa ku tuurtay. Cunugan yarkaa idiin muuqda ee Soomaaliga ah ee hooyadii halkaa u garatay, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey eeyaha baahan ee roobka meel ay kaga onkortaan xataa haysan. Yaase gacanta ku haya? Xaafad Islii xagee buu ka yaalaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa mid ka mid a tagaasida u shaqaysa ababka Bolt ee online-ka lagu dalbado. Hooyo Soomaaliyeed ayaa gaarigan idiin muuqda ee number platekiisa ama taarikadiisa halkan idinkaga muuqdo dalbatay. Wuxuu ugu yimid xaafadda Islii, gaar ahaan halka la yidhaha Marie Stopes. Waxay u sheegtay inay u socoto halka la yidhaha Hurlingham. Waxay ku heshiiyeen lacag dhan 700 oo Kenya shilin ah, hadda dollar ahaan waa 6 ilaa $6.5. Kadib halkan ayuu ka qaaday. Intii uusan geynin Hurlingham, 4 saac oo habeennimona la marayo, ayuu darawalkii go'aankiisii isbedelay. Wuxuu bilaabay hooyadii Soomaaliyeed, hooyo weynna ahayd, inuu handadaad ku bilaabo. Wuxuuna ku yiri: "Waa inaad gaariga iiga degtaa." Markay isku dayday inay barido ee tira: "War halkaa cidna kama aqaanee, amba Hurlingham igey amba Islii igey," muxuu ugu jawaabay? Dhibaato intee leeg ayuuse hooyada u geystay? Waase digniin dadka inta badan raaca. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigayga ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Halkan waxaa kaaga muuqda waa mid ka mid a tagaasida u shaqeeya shirkadda Bolt ee ababka online-ka gawaarida looga dalbado. Hooyo Soomaaliyeed ayaa gaarigan idiin muuqda ee taarika nambarkiisa amba number platekiisa halkaa idinkaga muuqda dalbatay. Hooyada xilligaa waxay ku sugnayd xaafadda Islii, gaar ahaan Marie Stopes. Gaarigan ayaa u yimid, kadibna waxay u sheegtay inay rabtay in la geeyo Hurlingham. Waxay ku heshiiyeen lacag 700 oo Kenya shilin ah. Halkan ayuu ka qaaday. Intuusan Hurlingham gaarin ayuu darawalkii go'aankiisa isbedelay. Wuxuu bilaabay hooyadii Soomaaliyeed inuu handado, kadibna uu yidhaa: "Iga deg, kuma qaadayo." Weliba lacagta ay ku heshiiyeen lacag dheeriyan oo ka qaatay. Bal waa kan siday wax u dhaceen. Waase digniin adiga ku anfici kartee, bal muuqaalkeeda aan isla daawano.
Assalamu alaikum. Tafadhali, hii gari jana anapeleka, anatoka kwa anabeba Eastleigh Marie Stopes, unapeleka Hurlingham. Sasa anaongea mpaka Hurlingham mpaka Eastleigh 700, anakubali, anaenda kwa Hurlingham. Sasa hii dereva bado fikisha pahali mimi nataka, atawachiliwa barabara, atawachiliwa ndani ya maji, anatukana mbaya, anaongea hii, wewe Somali, mambo ya Somali mimi sitaki, pesa yangu ulipe pahali wewe unataka, wewe unajua enda. Sasa mimi naongelesha mimi mama, sio watoto, sio msichana midogo, mama ya maka yake 60 na kitu. Tafadhali wewe kama mtoto wangu usaidie pahali mimi nataka upeleke, hata pesa kama anataka ataongeza, anakataa. Anaongea mama, kama analeta hapa maneno utaua. Sasa mayewe gari lamba ya mtu iko, hata pesa yake anatumia M-Pesa, namba ya M-Pesa hata mimi iko. Sasa ongelesha mayewe gari, tafadhali, tafadhali ndugu wangu, hii mtu sio dereva wazuri kama gari ya mayewe, lakini kama gari yake hata sio wazuri. Hakuna gari yake mtu mwingine wanafuatilisha, sababu Hii mtu sio mtu mzuri. Watu anapepa mtu bali atongelesha apeleke. Hata mi naomba anaongea saa hii saa 4:30. Tafadhali mi natoka asili area hii, mi sijui. Unataka ndugu yangu yuko mgonjwa anakaa hapa, mi nataka kusalamia. Sasa tafadhali, hata kama bedeli kuachiliwa barabara na maji, kama uko area polisi upeleke. Sasa mimi nagopa, unataka salama yangu. Anakataa, anaongea wewe mwenyewe unaongelesha askari, wewe mwenyewe unajua anaongea anatafutia. Mimi naongea tafutia. Hamuna. Sasa hii gari sio nzuri, dereva sio mtu nzuri. Unawaachilia mama shosho barabara saa 4:30. Sasa anaongea pesa ataongesha promise 700, anaongea ongeza 90. Kama siongezi 90 hakuna kutoka hapa, hakuna kupeleka bahali, atakaa tu hapa. Sasa mimi nabatia 90 hata 790 mimi nabatia, anatumia mpesa, lamba ya dereva iko lamba 2. Sasa hii mtu sio nzuri, mayewe gari uangalia mtu yake. Tafadhali tuongelesha mimi. Kwaherini.
Haddaba sheekada siday wax u dhaceen aan idinka dabageeyo. Gaariga halkan idinkaga muuqdo ayaa hooyo Soomaaliyeed abka online-ka ee Bolt ka dalbatay ayadoo ku sugan xaafadda Islii, gaar ahaan Marie Stopes. Kadibna wuu soo gaaray, waxay ku heshiiyeen inuu geeyo halkii Hurlingham lacag dhan 700 oo Kenya shilin ah. Xaafad Islii ayay ka dhaqaaqeen. Intaysan Hurlingham gaarinne darawalkii ayaa go'aankiisii isbedelay. Wadada dhexdeeda ayuu wuxuu ku amray hooyada Soomaaliyeed inay kaga degto, weliba meel biyo badan ay buuxaan. Markay isku dayday inay barido ay tiraahdo, "War ani qof weynaan ahay, gabar yar miihiye, meeshaan raba igey, lacagta xataa aan kugu dare," inuu ku yiri, waa sida hadalka u dhigtay, ayada uu ku cunsuriyeynayo, "Soomaali ayaa tahay, lacagteedii ii tuur, meesha aad rabto adigaa taqaanid, cagahaaga ku aad." Hooyadan Soomaaliyeed marka waxay ku dacweyneysaa ninka number plate-kan wata amba taarikada gaarigan. Weliba halkan waxay kusoo bandhigtay nambarka taleefanka ee lacagta ugu tuurtay. Waxay leedahay shirkadda amba milkiilaha gaarigan iska leh, ninka aad darawal ahaan gaarigan ugu soo dhiibatay darawal fiican ma ahan, dadka ayuu kugu dirayaa, ee fadlan ilgaara ku fiiri amba shaqada ka eri, waayo macaamiisha uma fiicno, meeshii aan u baahnayna wuu igeen waaye. Weliba ayadoo da'deeda ku sheegtay 60 jir inay tahay. Dhacdadan cid kasta ayayse qabsan kartaa, adiguse naftaada adiga ayaa mas'uul ka ah. Muuqaalka xiga halkan idin muuqata waa xaafadda Islii. Waxa kuu muuqdana waa cunug yar oo hadda dhashay oo hooyadii 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kusoo siday ee fooshii xanuunkeedii martay, Ilaahayna u fududeeyey, afar indhoodoo nabadan Ilaahay ka dhigay. Haddana qalbi adeegeeda, naxariis daradeeda heer waxay ka gaartay cunugaa yar ee idiin muuqda ee dhiigu lahayn, dhiig xataa aana ku jirin weli, marayro baati inta ku duuduubtay ay halkaa qabowga ah u garatay ee cidla ciirsiga ah inay kaga dhaqaaqdo cunugeedii yar oo hadda dhashay. Cunugan yarka Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey eeyaha qabowga roobka ku da'ay ee meel ay kaga onkortaan xataa aanan haysan ayuu Ilaahay kaga badbaadiyey. Cunugan waxaa la sheegay in lagu haayo xaafadda Juja B, famil Soomaaliyeedna ay gacanta ku hayaan. Ilaah baa mahad iska leh. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedow, ceeb iyo fadeexo ayaa halkan ka dhacday. War gabdhaha guurka ha loo qafiifiyo. War waalidiinta Soomaaliyeedow, gabdhaha guurka u qafiifiya, haddii kale xaaladahan cuqubo ka dhalan karto ayaa halkan ka dhici karta. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ishaarta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiib adiga kala qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.